Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka labada maalmood ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyey ciidamo taabacsan garabka wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan kula wadaagi doonaa hadalka wasiirka warfaafinta oo ka hadlay iyo sidoo kale waxa uu ka yiri dagaalka wakhtigan halka ay kala joogaan dhinacyada. Ma Koonfur Galbeed ayaa ku guuleysatay oo guud ahaan soo afjartay dagaalkii Baydhabo ka soconayay, islamarkaana si buuxda ula wareegtay goobihii lagu dagaalamayay, mise weli dhinacyadu ay sor fadhiyaan? Xogtaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawada, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Waa hagaaga. Sida aad la wada socoteenba, shalay gelinkii dambe ilaa iyo saaka waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka soconayay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale garab taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay, kuwaasoo ku dagaalamaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo ahaa dagaal sababay khasaare kala duwan oo isugu jirta naf iyo maalba. Xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in dagaalkaasi labada maalmood socday oo soo bilowday shalay gelinkii dambe ilaa iyo hadda wakhtigan aan warbixinta idiin soo gudbinayno socday, waxaa markaasi lasoo warinayaa in ay ku dhaawacmeen dad badan oo shacab ah. Inta la xaqiijiyey islamarkaana ay heshay markaasi warbaahinta Dalbile, waxaa markaasi ku dhaawacmay ilaa afar qof oo shacab ah, walow tirada dhaawaca ay intaasi ka badan karta markaste, maadaama dagaalka uu ahaa mid qaatay wakhti badan oo soo bilowday shalay gelinkii dambe ilaa wakhtigana markaasi soconaya, iyadoo weli rasaas goosgoosa la maqlayo. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay goordhoweyd islamarkaana ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ilaa maanta soo gaaray, shalay gelinkii dambena soo bilowday, waxa uu markaasi tilmaamay in lasoo afjaray waxa uu ugu yeeray maleeshiyaadkii nabaddiidka ahaa ee soo weeraray magaalada Baydhabo, kuwaasoo uu sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray, islamarkaana si buuxda amniga magaalada Baydhabo ay wakhtigan gacanta ugu hayaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo uu sheegay inay iyagu amniga xaqiijinayaan islamarkaana ay wadaan baaritaano ku aadan, sidoo kalena goobihii lagu dagaalamay dhammaan ay ciidamada si buuxda wakhtigan gacanta ugu hayaan. Dhinaca kale, waxaa iyagana dhankooda magaalada Muqdisho ka hadlay xubno mucaarad ah oo kasoo horjeeda xukunka Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kuwaasuu ku eedeeyey mas-uuliyadda wixii dhacay Cabdicasiis Laftagareen, oo ay sheegeen inuu yahay isaga qofka horinaya colaada Baydhabo ka soconaysa, islamarkaana ay sababta ugu weyn tahay xukunkiisa oo dheeraaday. Marka la fiiriyo magaalada Baydhabo ayaa waxaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo maanta ay gashay xaalad cakiran, iyadoo dad badan ay ka barakaceen dhammaan goobihii lagu dagaalamayay. Marka la fiiriyana magaalada Baydhabo hadda waxa ay u muuqataa in xaaladeeda ay degan tahay, sidii saaka ahaydna ay ka degan tahay, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen ilo ka tirsan dadka deegaanka oo aynu markaasi la xiriirnay, islamarkaana ka warbixiyey jawiga guud iyo xaaladda sida hadda ay tahay. Waxayna tilmaameen in hadda xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana la arkaya ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed oo wadooyinka maraya. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo markaasi kuwa Koonfur Galbeed ah oo markaasi ka yimid bannaanka magaalada si ay u xoojiyaan howlgalka magaalada looga saarayo ciidamadii kale ee kasoo horjeeday ee garabka Xasan Eelay markaasi taabacsanaa. Lama xaqiijin dhinaca ay u baxsadeen iyo sidoo kale halka wakhtigan ay ku sugan yihiin, laakiin wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed waxa uu keliya xaqiijiyey in amniga si guud ciidamada ammaanka ay gacanta ugu hayaan dhammaan goobihii lagu dagaalamay ee dagaalka uu ka dhacayna ay iyagu la wareegeen, ayna baacsanayaan kuwii markaasi dagaalka kusoo qaaday magaalada Baydhabo, sida uu hadalka u dhigay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqda in uu markan cagaha la galayo culeysyo iyo sidoo kale dagaalo gacanka hadala oo u dhexeeya ciidamada taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale kuwa ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waxay u muuqataa in ay xaalad kacsanaana ka jirto, waxaana laga dhul sugayaa sida xaaladan ugu dabaasho madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.